Nasiib darrada dhacday waxay tahay, anuu mideeyaanahay, anuu madaxweynaan doonaynaa, madaxweyne wax ka yaraan raadinayna hadda ma jirto. Doorashada inoo artayna waa madaxweynihii iyo baarlamaankii. Ururka nala tartamaya oo inala tartamaya waa Kaah. Adna urur baa tahay, xabad baa leedahay. Ma waxaad ku qanacsan tahay Kaahna inay toddoba yeelato, adiguna aad hal yeelato? Taa haddaa ku qanacsantahay, anu kuma qanacsanin, waana ku mahadsan tahay. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaana jeclaan lahaa xubnaha Kaah halka inala jooga codsada dooh Kaah iyo Mideeye loo furo. Doodani waa dood intellectual ah, waa dood ku saabsan hanaanka dimuqraadiga iyo habka u hagaagi lahaa iyo meeshaan geyn lahayn. Marka iyaan halka inaan isku soo gaban saaxiibaday, horta intaasaan odhan lahaa oo ugu horeeyo Dhaashane. Su-aale Dhaashane waxba ka odhan maayo. Faarax Biyola annaga waa noo joogaa, Faarax Biyoolaan kugu yeerayna haddii Alla ogolaa ku wada jirtaan. Intaas waa iga kaftan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin khiyaarta iyo caloolfiyoobi. Su-aasha u horreysay waxa ay weydiisay walaal Faadumo. Waxay weydiisay saddexda degmo haray maxaad ka qabateen, maxaase rabtaan inaad ka qabataan? Walaal, saddexda degmo oo haray wixii dhacay iyo xaaladda ay ku cakiran tahay caawa inaan isweydiinno maaha. Waxay sababtay in magaaladii laga qaxo, waxay sababtay in samcad darro inu ku dhacdo, waxay sababtay baarlamaankii aynu filaynay odayaasha inuu ahaa, inagoo aan ogeyn inay dhaheen dastuurkii wax ka bedelay oo xabadii socoto. Dhibaato weyn oo inaan u qalmin oo aynana la ekayn oo fool xun baa dhacday. Taas weeye tan annaga aanu haddaanu nahay reer Mideeye mar walba aanu aragno wixii dhacay inaanay dib inoo ku dhicin, inooma qalmaan. Waxaan noogu aragnaa ururkii Kaah oo kala jabay baa dhibaatada intaa la eg ina gaarsiinaya. Taasna aragtida aan qabno wa arrin siyaasadeed weeye. Sidaan oo kale 2013 ayay u dhacday. Nasiib wanaag, wasiirka warfaafinta walaalkii Caydiid oo dhinac fadhiya ahaa, saasoo kale ayay siyaasiyiin mugle uga hor yimi barnaamijka oo qoryo kala hor yimi oo dagaal ka dhacay. Yaa madaxweynihii markaa joogay go'aansaday isagoo aan cidda joogin inuu barnaamijka joojiyo. Ee siyaasiyan bayan u gadnayn. Wixii aan siyaasiyan u gadnayn waa wada leenahay. Waxaan rabnaa inagoo wada jira oo u dhan dhinacayaga doorka iyaga wixii aanu ka qaadan karno inaanu ka qaadano. Horeyna diyaar baan ugu nahay, haddana diyaar baan ugu nahay, insha Allah billahi karim. Dastuurka waa nin dhallinyaraha, walaal magaciisa baa iga khaldamay, Cabdixakiin Yare. Cabdixakiin Yare wuxuu yidhi dastuurku ma afar awalna waxaa saxay 400 oo qof baa ansixisay, haddeerna adinku waxaad ku dhegan tihiin dastuurka. Halkaas waa khalad. Waxaan rabnaa inaan isfahano. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa sixunsheeg waa sixiroole. Dastuurku sax waaye, in la bedelaanu ogol lahay, in la bedelaanu soo jeedinay, waana la bedeli doonaa. Maalin walba marxalad buu marayaa. Doodda aan ka hadlaynaa waxay tahay waxa hadda dhacay oo isbeddelka dastuurka la yiri waa lagu sameeyey, annagu weli ma ogolin mowqifiyan markaan ka hadalno mowqifkayga. Maxkamadaananu geynay, waa sugaynaa. Laba marxaladood baa dhacday. Marxalad waxay tahay waa dastuurka qodobka 46 ee habraacaysa dood kama qabno, dhaqangalkiisaan dood ka qabnaa. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay inaad saa u fahantaan rabaa. Tan labaad waxay tahay mabaadi' siyaasadeed oo dastuurka ku jirta oo u baahan in laga doodo, la isweydiiyo, xaq aan u leenahay ayaa wax laga beddelay. Waxaa la rabaa marka habkaa wax looga beddelay oo aan u aragno inuu sharci darro yahay iyo qodobka wax laga beddelay laftigiisa oo aan dood ku filan iyo aragti saxa midna aan lahayn, oo aan hab istraatiijiya loo bedelin, oo gaar ahaan qodobka 56 ee hanaanka dowladda Puntland oo wax laga bedelay. Waxaan isleenahay waana laga gaabiyey, saxna ma ahayn, aragteeri weeye, istraatiijina inooma aha. Doodaas baan qabnaa, sidaasina ula socoto oo very clear ay kuula noqoto. Annaga dastuurka issue-gaygu ma aha maxaa loo bedelay iyo lama bedeli karo, midna maaha. Taas waa qodob. Ciyoon wasiirku wuxuu weydiiyey natiijadii ma aqbasheen? Wasiir, wasiirkaygii baa tahay, bikulli ixtiraam. Natiijada waxay ahayd inay ku dhawaaqdo maxkamadda dastuuriga, natiijada kama damaysta. Intaynana weydiinayaa natiijadii maxkamadda dastuuriga ma inoo ku dhawaaq?
Yaa og inay ku dhawaaqday qoraalkay soo saartay? 31-kii qoraal ku calaamadaysan baa TB ka soo baxay. Wasiir, sharciyadda waa iskabaysaa, sharciyad iyo luuqad sharci iyo nidaamka inoo yaal inaan ixtiraamno oo sugno bay u baahan tahay. Dood sharci baan qabnaa, dooda sharci oo dastuurka laga bedelo oo saamayn ku leh dastuurka iyo natiijada intaba ayaan qabnaa. Iyadii baanan ka hor sugaynaa, maxkamaddeena joogtaa insha Allahu billahi karim. Waana mahadsantahay. Xildhibaan Cabdibarre saaxiibkay, Faadumo su-aasheedu su-aal u dhow ii weydiiyey. Wuxuu yidhi 30-ka degmo markii doorashadu dhacaysay oo 30-ka kale ka qayb gasheen, maxaa tan Garoowe markaa haddaad cabasho ka qabtaan u diidaa? Wasiir, annaga waxaan ba ogaanay in la joojiyey oo natiijadii markii lagu dhawaaqay biya ku dhawaaqay. Diyaar baanu ahayn inaan gollo, waana u diyaarsanayn. Midahina diyaar buu ahaa inuu doorashada ka qayb galo. Marka wax annaga noo gaara ma ahayn, diyaar baanan u ahayn. Waxaan isleeyahay intaasaa kaaga filan. Waad maqnayd malaha, dalkaad ka maqnayd. Waa mahadsan tahay. Daaqadihii saacadihii u dameeyey wakhtiga doorashada ayaa lagu dhawaaqay. Waadna heli kartaa in dib loo dhigay. Wax annaga naga yimina ma aha, wax saamayn aanu ku lahayn maaha, ururadaanu la sinayn, diyaar baanu nahay inaanu doorashada galno. Wasiir walaal Amiin, maxaa shakiga beeg uga qabtaan buyi? Walaal, horena waanu sheegay, haddana waan ku celinayaa. Beeg waa hay-adda keliya oo raba inay dastuur inoo noqoto, dhex dhexaad inoo noqoto. Nasiib darrada dhacday waxay tahay, anuu mideeyaanahay, anuu madaxweynaan doonayna, madaxweyne wax ka yaraan raadinayna hadda ma jirto. Doorashada inoo artayna waa madaxweynihii iyo baarlamaankii. Ururka nala tartamaya oo inala tartamaya waa kaah. Adna urur baa tahay, xabad baa leedahay. Ma waxaad ku qanacsan tahay kaana inay toddoba yeelato, adiguna aad hal yeelato? Taa haddaa ku qanacsantay, anu kuma qanacsanin, waana ku mahadsan tahay. Aad baa umahadsan tihiin. Kheerta waa cafun, waxaan kharibay, raalli baa ahaanaysaan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.